Baa mahadleh. Intaa kabacdi waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynahan qiimaha, qaayaha iyo qadarinta leh ee ilaa saakoo dhan noo taagnaa, inta la dhaarinayey, inta la dooranayey, intiibana han weyn iyo noo qabay runtii hididiilo badan. Waxaa kalan u mahad celinayaa xildhibaanada. Intaa kadib, maantoo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii lixaad 2021, waxaa lagu doortay laguna dhaariyey xildhibaanadii. Waa la dhaariyey, waxaana la doortay maayir iyo maayir ku-xigeenkii. Maanta ballankeennu waxa weeye inaynu halkay Burco ahayd hore uga sii qaadno, inaynu horumarkaynu hiigsanaynay barbarrada iska taagno, inaynu noqonno bulsho dhammaanteed u wada heelan horumar iyo hore u socod. Sidaa daraaddeed, annaga xildhibaan ahaan waxaa naga go'an wax kastoo aanu ballan qaadnay runtii oo aanu doonaynaa inaynu la taagnaano. Maanta reer Burco waxaanu sheegayaa inay kolley de wax walba waa qiraala ii qiraan inaan noqdo xildhibaan mideeye, oo runtii xildhibaanadu ay taargetku saarnaayeen ahaa tolo maanta xaggey ka degeen, tolo xaggey joogaan, inaanaan meelna ka degin, aanu cagaa dhulka ku haynay. Maantana ay suuro gashay in 13-kii xildhibaanba ay barbaradeeda taagan yihiin. Runtii degmada intaa waxaa sababaya kolley 2 sannadood baan uga horreeyay dowladda hoose, agaasimaha qorsheynta dowladda hoosaan ahaan jiray. Taas waxay keenaysaa inaan uga aqoon badnaa dowladda hoose iyo howlaha yaalla. Sidaasoo ay tahay in cagaha dhulka aan ku sii hayo waxaa sahlayey waxa iga horreeyaan ogaa. Dhibta meesha dheefinagagama horreysa, dhib baa taalla, hawl badan baana hor taalla, dayac badan baa degmada yaalla oo u baahan maanta in wax laga qabto. Muhiimaddeedu aanu u nimina waxa weeye culayska intaa leeg inaanu dhabarka saarno. Waan dareemi karaynaa xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu, gaadiidka dowladda hoose yaalla, dhaqaalaha ku soo xarooda iyo baableeshinka baahidoodu say isu waafaqayaan. Waxay isu waafaqi karaan keliya 13-ka xildhibaan oo runtii iyaguna si daacada u shaqeeya, si daacada u shaqeeya oo ay naga go'naato, iyo bulshada gobolka Togdheer oo ka kooban culimo, ganacsato, dhalinyaro iyo ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya oo dhammaantoodna barbar istaaga, oonna lagu halaynin iyo haweenka, oonna lagu halaynin inaanu keligeeya noqonno. Far keliya fool ma dhaqdo. Kulankan maanta kusoo gebagabayna wuxuu ahaa Soomaalidu waa wada darawale, shirku baan isugu tegin. Wuxuba wada darawaliin bay ahaayeen, laakiin shirkii labuun baanu gelin. Inteeda kanla gaadhiga waa la wadnaa. Sidaa daraaddeed gaadhiga aan dacalladu wada hayno, hadduu jugu baahdo wada riixno. Wixii tale iyo tusaaleana insha Allah diyaar baanu wada nahay. Qorshayaal baanu ku wada gallay wakhtigii kaambeyga aanu ku jirnay, doodo badan baanu wada gallay. Qorshayaashu waa isu wada qali doonaa. Hal mid baanu ka soo saari doonaayo bulshada muraayad u noqda, hal mid baanu ka soo saari doonaayo waxidi tara, hal mid baanu ka soo saari doonaayo hadafka guud ee bulshadu ay doonayso noqda. Dhammaanteed waxaynoo ballana saxaafaddu inaanay dhaliisheedoo keliya sii daynin, waxqabadkeega sii dayso. Ma nihin dad dhaliisha diidan, ma nihin cid ka warwaraysa inay saxaafadda hor timaado, laakiin saxaafaddu waa inay labadaba gudbisaa, xumaanta iyo samaantaba. Waxaananu leenahay dhammaantayo kule arrimaha bulshada waa ka soo wada shaqaynay, hore waa u soo joognay. Dee heesta keliya noo taalla waxa weeye gaadhiga raggii wadi jira garan ha loo daayo. Waa wada wadi jirra insha Allah. Aad baa umahadsantihin.